Saraxatan waxaan ku talin lahaa anigu dadka Qur-aanka garanayo, Ilaahay Qur-aanka baray subxaanahu wa tacaala, ha faafiyaan Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaa musiibo ka socotaa oo runtii ummaddii dhan ay ku wada mashquulsan yihiin social mediaha. Waxa weeyaan culammada iyo dadka Ilaahay diinta baray subxaanahu wa tacaala, qofkii hal aayad watay Nabigu u dhahay alayhi salaatu wasalaam, "Balliquu canii walow aaya", aayad kugu soo dhacday akhriyo, soo dhig social media, oo xadiid soo fasiro soo dhig haddii Ilaahay ku fahansiiye jala jalaaluhu, kelimad nasiixa soo dhig, ummad baa fiirsanaysa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Commentigana ku mashquulin, maxay ku dhaheen dadku, maxay ku leeyihiin? Waayo qaaraaba dee markaa Qur-aan akhriso waxay ku leeyihin, "Sheekho, Qur-aanka masaajidka ku akhriyo, waxa weeyaan statuska iyo jeesjeeska ka dhaaf." Anta tatacaamal maca man? Maca Allah tabaaraka wa tacaala. Maxaad u akhrinaysaa Qur-aanka? Liajli illah. Ayib, Ilaahay tabaaraka wa tacaala abaalmarinta asaad ka sugaysaa. Aslan bini aadamka markaad wax samaynaysid, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Waa mahadsan tahay qofkan ka sugi maysid. Markaad duhur tukato, waa mahadsan tahay maanta duhuraad tukato, ma sugaysaa? Waa maya, soo maahan? Sidoo kale khayrka iyo wanaagga ku faafi meelaha dadka ku mashquulsan yihiin. Culimmada TikTok ku jirto, culimmada waxaa weeyaan Facebook ku jirto, culimmada YouTube ku jirto, Instagram maalaha ay ku wada jiraan, war faafiya waxaad awoodid. Mideeda kale, waxaa maanta ajir ku kasban kartaa social media markaa gashid, aayad Qur'aan ma akhrisay, share ku dhufo, kusii sii faafi adiga, oo xadiid ma aragtay, ku sii faafi, oo ma aragtay aayad Qur'aan faafi. Intaasaad faafinaysid waa intaasoo laga yaabaa inay gaarto qof kale oo runtii uu ku intifaaco. Mithaal yar haddaan soo qaado, nin baa ii yimid oo aad u faraxsan, isma naqaano, weligiis ima arkin, social media la iska arki keliya. Waraysi aan ku soo bixiyey Kenya oo Catoosh iga qaaday ayaa dardaaranka waxaa ka mid ahaa in la akhriyo Suurat Alfaatixa, Suurat Albaqara yowmiyan laga faa'iidaysto. Waxaa ka mid ahaa in shan juz maalin kasta la akhriyo oo Sabti la bilaabo, Khamiis la dhameeyo. Laba qof iyo ka badan runtii hadda ma xisaabi kari, lakiin intaan xasuusto, wiil baa ii yimid oo wuxuu yidhahay, "Sheekhow, baaraka Allahu fiik, maalintaan maqlaya laga bilaabo ilaa yowmina haada shantii juzaan akhriyaa, subaxdii laba juzaan akhriyaa, galabtiina waxaa weye oo kala qaybiyaa saddex juz, anoo shantayda juz dhamaysan ma sexdo. Ilaahay noloshaydana wuu bedelayo, wanaaggan ku noolahay Ilaah baa loo sheegi karaa." Mid kalaa ii yimid oo culamo ajilla ah, hadde magaciisa haddaan sheegad yaabaysiin, isna wuxuu yidhaha, "Sheekhow, baaraka Allahu fiik, Suurat Albaqara aan kaa faa'iidaystay in maalin kasta la akhriyo, maalin kastaan akhriyaa." Wuxuu dhahay, "Ilmaha way iga xanuunsanaayeen, aniga waa waswaas iyo xataa jini iyo waxbaa isoo weerari jiray guriga, rafaad dhibaata taalay. Waxa weeya maalintaan bilownay ilaa yowmina haada Ilaahay wuunoo islaaxiyey axwaasheena." Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa, wallahu du lfadli alcadiim. Adoo gurigaa iska joogo in qof meeshuu jooga aadan gaari karin masadkaaga uu gaaro, uu ku camal falo, intaan lis arkin oo ku camal fashay oo dadaashay oo khayrkaasi wato oo maalin kasta kuu soo ducaynaya ka badan. Walaale, marka share garey khayrka, wanaagga faafi. Aniga ii share garey idama dhihin dabcan, ii share garey walaal, share ku dhufa iyo ma ahan, laakiin khayr kastoo aragto Ilaahay dartii u faafi, aday dan kugu jirtaa. Lagu dhihi maayo maalintaad dhimato, "Warni oo ninkaasi aayad Qur-aan buu share gareeyeyo, waxa weeyaan ka masaxa Facebookiisa, laga masaxo, wixii yaa sii socda hala reeba," la dhihi maayo. Laakiin islaan gabar heesaysa iyo qof qaawan iyo waxaan xaaraan haddaad faafiso, maalintaad dhimato waa lagu oyna, waxaa laleeyahay, "Allah, xumaan buu faafin jiray, waa Facebookiisa qaladaa ku jira eh, walaalayaal yaan la daawanin oo iska tirtira." Dadki in lagu berberiyay noqonaysa. Iska bixi walaal, mobeelka ka bixi oo dembiga usii kasbina, waxa weeyaan tirtir wixii ka tirtir maskiinkii dhintay, marxuumkii yaan lagu dhihin. Laakiin haddaad Qur-aan akhrisid, lagu dhihi maayo marxuumkii dhintay ha laga bixiyo maqtacu Qur-aanku soo geliyey Facebooka. Warnimiyahow, Ilaahay horta qofkii tawfiiqda waafajiyey ayaa waafaqaaye, laakiin waxaan sheegi lahaan, dhihi lahaa, khayrka aan faafino. Intaasaa raasumaalkaaga noqonayo maalintii qiyaama marka Ilaahay agtiis istaagtidna, hortiis markaad istaagtid Rabbulcaalamiinna dhihi karta, "Ilaahayow, dartaadaan intaas intaas u faafiyey." Soo wanaag ma ahan? Wallaahu waliyu tawfiiq.